Waa Dr. Diirsha Duwe. Weli meeshaa jooga waa Kismaayo, deegaanka xoolo dhaqashada iyo beeraleyda kuwa canba. Cagafyadan beerta ku jira waxay sameynayaan waa land preparation, inay dhulkii diyaariyaan, kadibna drip irrigationkii la saaro ayadoo si fudud lagu waraabinayo. Sidaa labada soconno, beertan ma laha wax ceel riiga, laakiin waxaa looga faa'iidaysanayaa biyaha haamooyin iyo tubooyinkan drip irrigationada dhigan. Sidaan idiin sheegay, tubadan wada arkaysaan ee dripka ee beerta wada daadsan ayaa biyaha siinaya dhammaan 75 line oo sana iyo 90 mitro dherer ah. Haddaan isla aragno dhulka siduu taag ugu noqdo, waxaan sameynay kor baa u qaadaynaa annagoo biyaha xagga u foorinayna. Sidoo kale waxaan saarnay filteradii. Ma aha biyaha cusba xiraysa haddii la yidhaha meelaha cusbada aadka ugu badan tahay biyaha xirma, filteradana kala sifeynaya. Beebka dripka waxa aadayaba biyo yara baa aadaya oo nadiif ah oo filter garaysan. Dhulka kalena 20 mitir oo dheerar ah iyo waxa waaye 90, yani dheerar iyo 20 mitir oo ballaca. Kanna waa geedihii kala duwanaa baa lagu diyaariyey. Halkanna waa land preparationkii oo dhulka flat ah ka dhigaysa, kadibna la janjeerinayo si tuubadii biyihii beebka ku soo dhaca ta ugu dambeysa oo u tagto. Halkan waxaa uga faa'iidaysanaynaa barnaamijka loo yaqaanay calafka diyaarinta.
Irmaan, beertii irmaan weeye. Sidaa cawsku u baxay, soo ma aragtid? Waa kaas, sidaasuu baxay. 4 mitir weeye kan hadda. Waa kaas. Waa kaas.